Ma xoolaad igu siine mise xero oo waxaa ii furaysaa oo ilmaha lagu haayo oo ordini waa soo cararaysa.
Maya, aniga waxaa la yaabanahay qofka xur waay maahano, hadduu may dhaho iyo hadduu haa dhaho, asiga xuro u yahay. Laakiin waxa aan la yaabanahay ilaa hadda iiga dhaadhici la ayaga dadkay caynayaan, laakiin ayaga ma isfiirinooyihiin.
Muscab, orodkaaga miyaa mise ilmo kalaa kuu joogaan?
Su-aasha mii bedel karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala waxaan kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa warake. Are you African? Yes. Soo maanta xad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan ugu degelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhahda si aan u gaadho 20,000 subscribe. Saaxiib, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkana muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad, hawgeyn arrinta Atarisho Baadiyo. Atarisho Baadiyo, gabadhan horta waxay qabsatay baraha bulshada, siib ahaan TikTok. Waan arkay xitaa YouTuber ka soo hadlaya YouTube iyo Facebook, meel walba ay qabsatay. Gabadhan waxay u qabsatay keliya hal eray oo afkeyga kasoo baxa ayaa qaladaadkaasoo dhan keenay. Bal waan isla daawanaa. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan tuug ka heesay aroos. Waa wareey, weligaa maaragtay tuug intuu soo galo aroos ka heesaya, codkiisa quruxda badan iyo inuu foolxiyay? Bal waan isla eegi doonaa. Horta waxaa jira heeso edeb xumaa amba edeb daran saad u taqaanaan, sida heestan oo kale. Ninkan aad u jeedaan ayaa baraha bulshada, siibahaan TikToka, qabsaday 24-ka saacadood. May wuxuu qabsaday 5-tii saacadood ee u dambeeyay. Wuxuu joogay aroos. Bal hortaas la daawan. Caawo kale hala isdaldale, balaayo ku daldash. Muxuu yidhi? Caawo kale hala isdaldale. Heestaasay hees ka dhigayaan. Horta gabadha halkani gebigeedu meerkuu ka tegay. Maray ninka maray dhinaca u la cararto sidii gaari la kala jiiday, maray dhinacan ugu soo laabato. Waa wareeg. Qaar halkan way qeereysay. Horta Muqdisho waxa jooga dad aan Soomaaliya garanayn mise heesta ku yar badan yihiin English waxaas? Qaar dhinaca ka xigaa gebigooga horta way wada qeyroon.
No, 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 no.
Way caadi u qeyroonayaan. Waar walaal, waxaan hees jacayla ma aha, hees qeyro leh ma aha, waa hees ka sheekeynaysa la isdaldale fooda hore. Subxaan Allah, arooskaas dadka horta way ka qayliyeen. Waxay ku leeyihin qofka u yeedhay ninkan arooska, caruusadii caruuska u yeedhay ninkan arooska ha ka heeso, kuwaasi dad ma aha. Okay, halkaasi kaga gudbaynaa kaas. Waxaan u geli doonaa gabadha 24-ka saacadood ee u dambeeyey gelgeshay baraha bulshada. Gabadhan wada wada garanaysaa ma filaya, Atarisho Baadiya la yidhaha. Waxaa dhacday waraysi ay ka qaaday Amiira Qurux, soona gelisay channelkeeda. Waraysigaas ay su-aale ku weydiinaysay, su-aal ka mid ah ayaa yaro khaldanayd. Su-aashaasay dheeqa ku gashay, ku kalifayna dad fara badan oo caan ah inay kasoo qaataan kana soo hadlaan, baraha bulshadana ay wareegto, yacni muuqaaladeedu. Hadalkaas waxa weeyaan su-aal ahayd: "Muscab, wiilkaaga imise kaloo caruura dhashay?" Yacni hadalla saasay ahayd. Kadib waxay tiri: "Su-aashaa ma lay bedeli karayaa?"
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab, curudkaaga miyaa mise ilmo kalaa kuu joogaan?
Su-aasha malii bedel karo? Chance malii sii karo?
Okay, haye.
Okay.
Su-aashaani private ay ku tahay.
Yeah.
Okay, waxyaabaha hal chance qofka leeyahay oo su-aasha oo maaragta dhihi karo private ay tahay maka jawaabaya, halkaas chance way ka faa'iidaysatay.
Muuqaalkaasaa qabsaday baraha bulshada. Dadki laba dhinac bay noqdeen, qaar iska aamusa iyo qaar soo dhurma oo yidhaahda hooyadan waa hooyo xun, lama arag hooyo qaranaysa ubadkeedu, iyo qaar leh ubad way isla dhasheen, isku nin baana dhalay, sababtuu qaranaysa maxay tahay? Iyo qaar yidhaah carruurta ay qaranayso ninkan hadda qabaa kamuu dhal, nin kalaa ka dhalay. Subxaan Allah, dadkooda wada ogsoonti. Qof kasta wuxuu doono aba wixii maskaxdiisa kasoo dhaca ayuu iska soo qoraya. Wow, horta waxaa jira dadka qaar oo ku shaqaysta muuqaalka jarjaridda, yacni YouTube-kay galayaan, muuqaalka bay soo jarjaranayaan, wax yaroo sikira ay ku keenayaan. Gabadhaas horta lama aha inay tiri iga boosi. Waxaa laga yaabaa inay soo jarjareen dadku oo su-aasha marka la weydiiyey ay ku jawaabtay haa. Kadibna su-aal kaloo markaa la weydiiyey oo tiri su-aasha iga boosi yaana dheeqa ku galle, laisku geeyey labadii muuqaal, waa fahmaya ama waa jarjaraa amba kayga intaa jarjaro muuqaalkayga ayaa TikTok geliya. TikTokaygana Maxamed Suuriya ku qoran, 60K bay igu xidhan, halkanna 13 waxaa igu xidhan 11. See macquul, see ku dhacday? Muuqaalkan imikadan aad daawanaysaan aan hadlayo, TikToka sikina haddaan ka dhigo waxaa daawanaya 300 oo k, 200 oo k, marka ugu yartay 60K amba 100K. Halkan waxaa ka daawanaya ugu yaraan 3000 amba ilaa 10,000. Ya like-tu halkaa way badantay, like-tu halkan dhama badna. Adeer, like-ta saar, maxaa kugu dhaji? Okay, gabadhaas saasaa dhacday. Haddaba Amiire Qurux oo ah gabadhii wareystay ayaa gadaal ka soo hadashay. Bal saaxiibayaal, gadaal baad ka daawan doontaane gabadha waxaa idin leeyahay bal ka fuqa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaa maanta wax walba aa kuu sheego, aa kuu tahana tahaneeyo, ma xoolaad igu siinee mise xero oo waxaa ii furaysaa oo ilmaha lagu haayo? Maa furayo lacag ku bixinaysaa mise dowladda kusoo dirsataa? Ada horta danaana ku weydiiyo.
Anaa haddaan kuu jawaabo.
Teeda kaleeto nolol aniga private ay ii tahane, adigoo naag eh inaa qol iga soo furatid kuma sheegaayo.
Ilmaha Nuurdiina
Naagaha abaayo, wax la inkiro way ka wen yihiin. Taa ada aa iska dhaadhicisay waayo inay atrisba haddii ilmaha inkirtay. Alxamdulilah, alxamdulilah, inaa inkira afmaa iga haysaa waa maya. Adi inaa guri ii soo gargaraacdo maa dhahda atriisa ilma maa dhisay abaayo. Salaama war caddeyntiini idinka bawaanila wasaakhoodhe intaa aamusan haata aragteene.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Maya, aniga waxaa la yaabanahay qofka xur waay maahano, hadduu may dhaho iyo hadduu haa dhaho asiga xuro u yahay. Laakiin waxa aan la yaabanahay ilaa hadda iiga dhaadhici la ayaga dadkay caynayaan, laakiin ayaga ma isfiirinooyihiin. Saaki live markaa soo kacay ilaa weligay ma arkin hal qof le lagu dhegan yahay. Saa soo kacay ah maalintii dhan, all day ilaa habeenkii waa haddana waa soo kacay, wili live kaa furan yahay. Macnaha iyaga nolol ma
War fiidiyowgii ay arkaayeen ma ahana saa u soo furteen ilaa ay hadda way ku jiraan. Ani waxaa is iri suuli ma galaan.
Hay.
Maya, haddana
Suuli ma galaan miyaa?
Ma Cadaystaan.
Ilmahood wax ma u qabtaan miyaa? Iyaga meesha ku urursay u fadhiyeen, maaragt meeshay u fadhiyaan aa meesha wax ku boqboqooyo, muqsul ma galaan miyaa? Ma khabaystaan miyaa? Acuudu billah, haddana waa habro waaweyn, gabar ay dhali karaan inay facaysanayaan gabaran.
Hore Keena maaho.
Bilaa dad yaab leh
Videoga waa lagu soo jarjar maahano.
Amiiro.
Yaa.
Amiiro, waa ku salaamay, seeta?
Waa kaa qaaday, abaayo.
Codkaaga ma aragtay? Codkaaga kistireeday soo qaadanayaan, way shidaayaan le markasta dhac waxaa la dhegeysta dhegeysta.
War ha shidan haddee rabaan naagaha oo wax ka dhacaan meesha ka dhacay waa kumayooyinka uf. Shaqo kale oo leeyihiin ma lahan.
Ma aragta gabadha Gabadha sawirkeeda si habeen hore u saareen, hadda waa sawirka fiidiyowga lagu duubay
Weligay ma arkin 24 hours qof maanta dhan la haysto. Mar that means waa xun tahay nolosheeda. Dhabankaas way qurux badan tahay, waa idinka qurux badan tahay.
Haa.
Ilaahayo, haddii 50 dhash xataa ay kharis, maxaa idinka gala idinka?
Camal la'aanaa heeso dad nolosha ka dhaceen waaye.
Aa, camalaan weyn waay war.
Maya. Maya. Qofka Maya waa dhihi karaa, haa waa dhihi asiga wuxuu rabay ku jawaabi karaa, mogtahay?
Wallahi shalay.
Laakiin mid waxaa la yaabana wax yariis lee rabaan, shaqo kale ay leeyihiin ma balahanba. Wallaahi bilaa halkaas lee liiga jawaab. Muqsul ma galaan miya horta? Ifrax ii weydii, muqsul ma galaan miya naagaasi?
War af 500 aan daawanayso iyo 73 qofood inaa u tagtaan, waxaa dhahdaan suuli ma gasheen?
Muqsul ma gashiin miya mise muuday geliyaan markay muqsha galaan?
Waa malaynaya.
Muud bay geliyaan markay muqsha galaan.
Ma qubaystaana is iri, ma cadaystaana is iri. Habeen hore videoga marka lasoo dhigay ilaa iyo hadda way saaran
Qubayska waxaa ka daran salaadii la tukanaayo.
Ifraaxay, Ifrax, Ifrax, suuliyaa la galaa mudan.
live-ka.
Acuudu billah, haddana kaa iga sii daran ani horta commenta ku caadi inay isoo qabtaan way ii diideen.
Dadka dad wax ku dhegana daa aragtid Adi ma tukanaayo.
Ciilka igu dileen.
Ani hataa inay isoo qabtaan way ii diideen.
Acuudu
Hoos commentiga aa ka jafaay, markaas waa i tuureen andana hawada igu
Oo dadka fiiri.
Hal qof haddii arkaan oo adi oo maaragta oo iyaga la jirin way gamayaan, muuday saarayaan.
Haa, marka dad soo qabtaan xataa faa'iido kama helaysid.
Bismillah, iyaga fadhiga ku xaxaarooyin oo malaa bacay ku xaarooyin oo malaa ku kaadinooyin.
Gabadhii dhan ee sheegaayeen ee haysteena soo kortay, qoftaasay u deen lahaayeen, mogtahay? Iyadii aba tuureenbo.
Hal qof Hal qof hadduu hadlo way degay. Shalay waxaa arkay Anita korti, Anita hadleysi, markii way dejiyeen.
Yaabay leeyihiin dad aa gacan u taaga waaya ani, laakiin
Hal asxaabta soo weydiiya, asxaabta oo intaa idaawanaysa waxaa soo weydiisay naagahaasiit waaweynka, idinka bac maa ku xaartiin, taraag maa saaran tihiin, shaqa la'aan maa idin hayso? Because qofku ku taraag saaraya waxaa ogtahay.
Hal basay kareysteena is iraan habeen hore baskay kareysteen ilaa hadda saaran yihiin.
Caruur ma lahan eega maaragta sida wax ku habrahaas waaweyn waxaa dhehaysaa ilmo ma haystaan miya? Ilmahooda wax ma u qabanayaan miya? Reer ma lahan miya? Acuudu billah, wallahi billah way ka maseersan yihiin, wallahi maseer caadi ah.
Goormee salaada Ilaahay xataa goormee tukanaayo?
Hal mar asxaabta ma soo weydiiya idinka bac maa ku xaartiin soo weydiiya. Wallahi si soo kacay ilaa habeenkii lamaad life waa furan yahay le weligay ma arkin 24 hours qof luu dhegan yahay. Waa isku ureen walaahi bilaa kaca dheh hal mar ee soo Muqdisho gala dheh halka mar soo qubaysta waa urteene.
Ilaa iyo hadda wuu furan Bismillah, way ureen, way ureenaa kugu dhahay. Kuwaas waxay u baahan yihiin in ay soo nadiifiyaan ama la'aana hayso. Wallaahi 5 saacadood 2 maalin iyo 2 habeen live lagu jiraayo, ani score ay jibiyeenba dadkaas, score waxay jibiyeen oo dadka ay ku caayaana isdhihi karaa, because dad waxaa waaye oo
Ilmahood iyaga ilmahood tilmaameen, dada wax ka sheegaya iyaga ilmahood tilmaameena maaragta gaalasha ka qaateenoo yaa oo live se ugu jireen oo ilaaween ilmaha waxay u baahan yihiin wixii kale. Dadka iyaga caanoy hay adi maxaa samaynaysaa adi? Ilmahaaga aawi adig?
Midaada kale waxaa iigu darneed markay dhaheen, waxay dhaheen ninka waa la iibsaday, nin la iibsanayo ma imaada adare. Antaas horta hal sac sa u qoslaayay, wallaahi bilaa waa suuxa, waa la iibsaday ma lagu
Fiiri, waxaas maseer waaye. Jeceelka is jecel yihiin ee nolosha ay haysato ee dhabankeeda saas u qurux badan yahay, caruur maasha Allah ay haysato, ayaga ma haystaan noloshaas iyo qof jecel iyo qof kufaanaya ma haystaan.
Qaraar waa qaraar.
Sababtaasaa keenaysa inay ma aragtay hal maalin dhan life ay usoo furtaan ee falanqeeyaan habrahaas.
Midaada kale YouTube haddii lagu jiro micnaheeda ma ahan
injir iyo dhikhlaa ka gashay.
YouTube haddii lagu jiro micnaheeda ma ahan in la soo fadhiisto oo la dhaho ilmahaasaa haystaa, saan waaye, intay ka dhacday, kan waaye. Waxaa jiro nolol qofka private u ah, ma fahanteen? Hal dhagmaa wax ka maqashiin, intaas loo geeyo haddana hadda ana igu soo dhigaayo, ma fahanteen? Laakiin ani wax ma iga xaxaabinayaan kor uriyaasha.
Iyo Amiiri maqal, midda kale waxay ku xun yihiin mataqaanaa, nin oo dhalinyaro ah oo adoo ilmaheeda kuu qaadanaya ma jirto, ma ogta?
Dhibka
Ma jirto.
Taasay laayihiin no ayaga
qofaa wuxuu soo
Maaha.
daafaarada.
Gaari bas kharaar waaye dhahdaa maariyaa loo
Intaasay ku xun yihiin.
Qofaa wuxuu soo qoray Amiira, qofaa wuxuu soo qoray dhibka dhan ceerta waayaa la dhehe.
sheegay. Ma iska aaminsid nafs, wallaahi bilaahi soo qaataan shuubooyinka dabada injirka gashay, wallaahi bilaahi see u fadhiyeen dabada maarka injirka gashay, injir ati ugu soo baxday.
Baa walaahi bilaa.
Ha.
Adabdarada dhan ceerta waayaa la dhehe, ceerta ee Yurub dhiibayso waayaa la dhehe adabdarada dhan.
Haa, ceebta waaye noo fadhigooda maaragta waxay isdhahoyin mahoo la-aan aan haysa anaga, max ma haysani, qofna jecel ma haysan, qofna daryeelay ma haysan, qofna ugu faanayo ma haysani. Marka qofka dadka oo markay arkaan noloshiis oo maasha Allah iska tahay yaa meel usoo fadhiisanaya, way falanqeynaya awoobo wallaahi nool yahay.
Maahe walaa been. Laakiin dhinaca camal yaa.
Dad iga cilmi badan waa walaa dadkaas.
Haa walaahi baantiin maa ii bilaabaya waaye.
Walaahi bilaa Quraan iska oran isay quraan
Maxaa ka galay?
Fiiri, caayada waxaa u malaysaa jaamacadda ma aragta sida looga soo qalanjibiyey, nooga soo qalanjibiyeen. Bismillah, see u caytamayaan le. Weliga wax soo caytamaya
Horta si siiri horta waxaa la yaabay si seriously u yihiinba Qofa soo koraysa, haa wallaahi sax waaye, wallaahi bilaahi. Warkasi uu dhegaysanaya muud ogolaaya, yaab yaab yaab.
Hooyadood iyo aabood miyaa is leedahay? Hooyadood iyo aabood ma hadlooya is leedahay?
Yaa xoogna kuleeyihiin.
Hayaraac waaye No.
Waxay rabtay samaynaysaa, waxay rabtay way qasee, qof jecelay haysataa.
Dad waxaa jira makase oo hayaraacaa jiro, hayaraacaa la dhahaa dadkaas. Dadka dhahaayo haa walaahi saan waaye, maxay saan u sameyn weyse, dadka dhahaayo dad hayaraac ah waaye oo nolosha ka dhaceen waaye oo nolol aan
Haddana ma ahan, mogtahay, haddana ma ahan Oo iska yar yar maa mogtahay, habro waaweyn oo dhali karaan waaya, habro waaweyn.
Haddaa daba raacaan dawada dhaqaayo.
Acuudu billah.
Soomaali waxay ku mahmaadaan habar habar loo waaye habaar waaye ee dhahda walaahi.
Ee ficeysanooyin.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.